Wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo ka socda waqooyiga Gaza, duqaymo culus oo ay sii wadaan Yuhuudda, Xamaas oo awood hor la helaysa iyo furmihii dagaalka oo marba marka ka dambaysahay dib looga soo riixayo ciidamada Yuhuudiyiinta ah. Xisbullah way caddeeyeen in hal arrin oo keliya dagaalkan uu ku istaagi karo haddii ay waddamada reer galbeedka qaadanayaan. Maraykanka wuxuu bilaabay in diyaarado uu ku ilaaliyo magaalooyinka Tel Aviv iyo kuwa kale ay ku sugan yihiin madaxda Israa'iiliyiinta oo baqdin xooggan ka muujinaya inay u soo daataan ciidamada Xamaas ee aadka u tababaran. Sidoo kalena warar dheeraad ah ayaa laga helayaa Benjamin Netanyahu oo iska diiday in wax wada hadal ah iyo xabad joojin kumeel gaar ah lala galo Xamaas inta uu yidhi ciidamadeennu ay laynayaan. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo kuusoo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba qusaysa. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Wararka ka imaanaya dhinaca iyo Gaza waxay sheegayaan dagaal xooggan in saakay aroortii ilaa iyo haatan halkaasi uu ka socdo, kaasi oo u dhexeeya dhinacyada hubaysan ee Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ayaa warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa kale ee Khaliijka siyaabo kala duwan ay u tabinayaan. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Yuhuudda ay isku dayeen in aagag hor leh ay ku siqaan, hase ahaatee waxaa ka diiday oo ka hor yimid ciidamada Xamaas oo iyagu aad u tababaran, islamarkaana miinooyin iyo hubka garbaha laga tuuro ku ridaya dhammaan baabuurta ay wataan ciidamada Yuhuudda oo ay ugu weyn yihiin kaarayaasha. Waxaa muuqanaysa in ciidamada Yuhuudda ee infantariga ah ay kari laayihiin inay gaaraan halka yoolkoodu ah, waxaana mar kasta oo lagu xanuunjiyo furmaha dagaalka ay isku dayayaan inay dhulka dhigaan daaraha waaweyn ee ku yaala aagga furmaha dagaalka ee dhinaca waqooyi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaga oo madaxa ciidda ka ceshanaya waxaa caalamka mar kale uu tusay in Israa'iil ay sii dagaalami karto, wuxuuna diiday soo jeedin caalami ah oo ku saabsan xabad joojin kumeel gaar ah in lala galo Xamaas. Fursad muhiim ah dhammaan kaxeeyayaasha gawaarida shirkadda adeega dadweynaha ee Faras. Waxaa shirkaddu ay ugu bishaaraynaysaa in toddobaad walba ay abaalmarin doonto 10ka darawal ee ugu sarraysa ee dadka qaada shirkadda Faras abkeedana aad ugu shaqeeya. Si kale haddii aan u dhigo, shirkadda Faras haddii aad ka mid tahay darawallada isticmaala abkeeda, waxa ay kugu dhiirigelinaysaa inaad kordhiso shaqadaada. Toddobaad walba dhammaadkiisana waxaa la abaalmarin doonaa 10ka darawal ee ugu sarraysa. Abaalmarintu waxay noqon doontaa in 10kaas darawal min 10,000 lagu abaalmariyo, waxaana ay ku xidhan tahay shaqadaada iyo sida aad ugu adeegayso macaamiisha. Waxaana loo xulan doonaa dhammaan darawallada sida ay u kala shaqo badan yihiin iyo sida ay gebi ahaanba u soo dhoweeyeen macaamiishii soo dalbatay goobihii ay doonayeenna ay u geeyeen oo ay uga soo qaadeen. Iminkaba ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ah. Dagaalka u dhexeeya ciidamada difaaca Israa'iil iyo ciidamada Xamaas ayuu tilmaamay inuu yahay mid gardarro ah oo lagu soo gardarooday dadka Yuhuudiyiinta ah. Sidaa daraaddeedna waxa uu yidhi waa in loo aaraa dadkii nagala dilay ee 1000-ka qofood ka badan. Tel Aviv ayuu kula kulmay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken, isagoo tilmaamay in Yuhuudiyiinta iyo saaxiibadooda caalamiga ah ay kalsooni badan ku qabaan in lasoo afjari doono Xamaas. Haddaba arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli aad loo ilaalinayo ammaanka guud ee Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo markaasi laga cabsi qabo inay u soo daataan ciidamada geesiyada Xamaas, kuwaasi oo si weyn uga fekeraya in ay weeraradan ku waxyeeleeyaan madaxda ugu sarraysa Yuhuudda ee dhulkaasi xoogga ku haysta. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa dul heehaabaya marinka Gaza si ay gacan uga geystaan in la ilaaliyo ammaanka Netanyahu iyo dadka kale ee xilalka haya. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay diyaaradahan kaalin weyn ka qaadan doonaan bal in raq iyo ruux meel uun lagu arko dadkii aadka u tirada badnaa ee gacanta ay ku dhigeen tan iyo 7dii Oktoobar 2023-ka ciidamada Xamaasiyiinta oo ah kuwo aad iyo aad Uu qafaashay saraakiil, dad shacab ah, waayeelo iyo carruur, inkastoo dadka waayeelada ah intooda badan ay iska soo daayeen iyo carruurta. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xiganaysa laba sarkaal oo Maraykan ah oo magacyadooda la qariyay, waxaana ay ku waramayaan in duulimaadyada droniska ah ay xoogga ku saari doonaan in dadkaasi badqabkooda laga warqabo ama meesha ay joogaan la ogaado, iyo sidoo kale in diyaaradaha macmalka ah ee ay samaysteen Xamaas aysan u soo gudbin dhinaca hawada Tel Aviv, kadibna duqayn aysan ka geysan ereyada aadka loo ilaaliyo ee madaxdan ay degan yihiin. Maraykanka ayaa isaguna mar kale afka furtay oo hoggaankiisa ugu sarreeya waxa ay shaaca ka qaadeen in ay qasab tahay inay isdifaacaan Israa'iiliyiinta oo lagu soo gardarooday. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku celiyey taageerada Washington ee xaqa ay u leedahay Israa'iil in ay iska difaacdo cid kasta oo kusoo xadgudubta, balse wuxuu sheegay sida Israa'iil isu difaacday inay muhiim tahay in wax badan laga barto, cidna gurigeeda haddii lagu soo weeraro aysan aamusi doonin. Haddaba mar kale taageeradii Qaramada Midoobay ayay dhaawaceen Yuhuudiyiinta, waxaana Antony Guterres uu sheegay inay aad uga argagaxeen weeraro gantaalo ah oo lagu qaaday tiro ambalaasyo ah oo lagu daabulayay dadka dhaawacyada ay ka soo gaarayaan weerarada arxandarada ah ee cirka iyo dhulka ay ka wadaan ciidamada Yuhuudiyiinta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antony Guterres ayaa muujiyey dareenkiisa argagaxa xambaarsan ee ku aadan weerarkii ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen kolonyo ambalaas ah oo ku sugan Gaza Jimcihii, isagoo ku nuxnuxsaday in khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas uu qasab ka dhigayo in xaaladda ay faraha ka sii baxayso. Sawirada meydadka daadsan dariiqa ku hor yaalla cisbitaalka Al-Shifa waa kuwo qalbijab leh oo muujinaya in isla xisaabtan dhab ah loo baahan yahay. Yahuuddu waa inay joojiyaan waxa ay wadaan, mana aha wax la aqbali karo, ayuu yidhi. Duqayntii Jimcihii lala beegsaday gaari ambalaas ah oo hortaagnaa cisbitaalka Al-Shifa ayaa waxaa ku dhintay 15 qof, waxaana ku dhaawacmay 60 qof oo kale oo wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay soo bandhigtay xogtooda. Waxaana sidoo kale aad loo cambaareeyey sida Israa'iiliyiintu oo fulaynimo xooggan ay ka muuqato dadka rayidka ah ee dhaawaca uga aargoosanayaan. Goor sii horeysayna cisbitaalka ugu weyn ee dhinaca Gaza ayay gantaalo ku garaaceen, halkaas oo in ka badan 700 oo qofood ay dhimasho iyo dhaawacyo kala kulmeen. Wixii kusoo kordha xaaladahani muuqaaladeena dambe ee Madasha Online ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. Mahadsanidin. Rugta isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaareynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur'aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur'aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hoggaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, musibiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, kumiyooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Ama sabyaanka loogu talagalay.
Musibiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha dhan ka soo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miya meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay, meesha istaalka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqo sooma, iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudan, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay dhan way kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha u dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa.
Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig ka soo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweesha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa lagu daray oo aad u badan, waa la soo jeekimaya, waa la soo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.